Cabdimaalig, ugu horreyn waxaan kugu soo dhoweynayaa idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Waxaa maanta guud ahaan dalka ka bilowday imtixaanaadka qaran ee fasalka sideedaad ee loo yaqaano KCPE. Bal ka waran diyaargarowga ay samaysay wasaaradda waxbarashadu, ma yahay mid ku filan?
Wasaaradda waxbarashada runtii taxadar ku filan ayay siisay. Maantana waxaan ognahay dhammaanteen si rasmi ah waxaa dalka oga bilaabmay imtixaankii dugsiga hoose ee KCPE. Melbourne wasaaradda waxbarashada gaarsiinaysa imtixaanaadkana si taxadar la ayay runtii oga taxadartay. Amni ku filanna waa la siiyey, taxadar badanna runtii way ku bixisay wasaaradda waxbarashada. 3 berin ayuu socon doonaa imtixaanka asaga. Maantana waxaa si rasmi u bilaabay waraaqadihii ugu horey imtixaanka ee ardaydii samayn lahaayeen.
Waa tahay. Tan iyo dalka intii uu ka dilaacay caabuqa COVID-19 waxa uu saameeyey jadwalkii waxbarasho ee dalka. Dad badani waxa ay qabaan in xataa ardayda ay soo gaartay saamayn dhanka waxbarashada ah. Macallin muddo kusoo dhex jiray bahda waxbarashada ayaa tahay. Arrimahani sidee ayay kula muuqataa in looga soo kabsan karo?
Runtii walaal, waa saa sheegtay, caabuqa coronaviruska wax badan ayuu bedelay jadwalka waxbarashadana. Runtii si aan caadi ahayn buu waxa uga bedelay, saameyn badanna runtii ardaydu way ku yeelatay waxbarashadaba. Dowladdu runtii waxay sheegtay in sanadka horteenna uu jadwal kusoo laaban doono si rasmi ah, intaa ka horna ay samayn doonaan runtii dadaala ay kaga hortegi doonaan waqtiyadii ardayda ka dhumay iyo waxbarashadoodiiba.
Waa tahay. Cabsi ayaa ka jirtay deegaanada qaar in la gaarsiiyo imtixaanaadka, inkastoo wasiirka waxbarashada uu sheegay arrimahani ay dowladdu ka samaysay diyaargaroow buuxa, ayna awood u leeyihiin ka hortegista fal walba. Maxaad ugu baaqaysaa dadka iyagu weli qaba walwalka?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaanta runtii in welwelkaasi aynan runtii waxba ka qabin welwela. Wasaaradda waxbarashadana iyadoo la kaashanaysa dowladda guud ee waddankani amni buuxa ayay ku bixiyeen, wax welwelna kama jira iminka. Amni iyo taxadar ku filanna runtii waa la siiyey. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa ummadda in runtii ardaydooda uun ducaa iyo wax noocaas ku kaalmeeyaan, ayna ka warhayaan hadduu ilaa yidhahdo.
Waa tahay. Ee dhanka kale, ku dhowaad 2 bilood ayay wasaaradda waxbarashadu sheegtay inay xidhnaan doonaan xarumaha waxbarashada. Maxaa keenay muddada intaa dhan in dugsiyada albaabada laysugu dhufto?
Walaal, waxaa keenay waxay tahay horta imtixaanaadkii waa iska daba yimaaday, annagoo og in waqtiyadii imtixaanaadka la samayn jiray aynan ahayn intuunan koronaha bilaabanin. Imtixaanaadkan si rasmi ah runtii u bilaabanaya maanta ay ka mid tahay dugsiga hoose, secondaryga ay samayn doonaan imtixaanka soo socda. Taas ayaa sababtay in ardaydu ay guryaha joogaan, goobaha imtixaanaadka lagu sameynaa looma ogolo inay waxbarashadii sii socoto. Marka taasaa keentay in ardaydu la siiyo fasax, guryahana ay joogaan, ayagoo insha Allahu tacaala bisha afraad ay si rasmi ugu soo laaban doonaan iskoolaadka marka imtixaanaadka la dhamay hadduu Ilaahay.
Laakiin muddadaasi muddo aad u dheer soo ma ah marka aad fiiriso fasaxa la siiyey dheerarkiisa?
Walaal, waktiga runtii aad buu u dheer yahay, weligeedna ma dhicin taasi, laakiin waxaa saameynteeda lahaa caabuqii coronaviruska ee waddanka ka dilaacay ayaa isdabamarka iyo nooca jadwalka wax ka bedelay. Saa darteed hadduu ilaa yidhaahdo systemka intuu kaga soo laabanayo sidii rasmiga ahayd oon ku naqaanay, waqti imtixaanaadna lagu jiro, ardaydu runtii fasaxaas ku filan ayaa la siiyey.
Waa tahay. Ardayda marka maxaa laga doonayaa oo la gudboon waktigani fasaxa tirada dheer ee ay heleen inay uga faa'iidaystaan?
Runtii waa fasax aada u dheer walaal, saa sheegtay. Ardaydu waxyaaba badan baa la gudboon maadaama fasaxani uu yahay fasax aada u dheer. Ardaydu runtii waxaa looga baahan yahay in ay sii aadaan macnaha goobaha kale ee waxbarashada ka furan tahay, sida tuushanada guryaha lagu samaynayo, goobaha diiniga waxbarashada, macnaha si rasmi ah, maadaama arday wax baranaysa ay tahay dhammaantood inayn macnaha waxbarashadii aynan faraha ka bixinin, noloshoodii ay kusoo koobaan si waxbarashadoodii ay gacanta ugu sii han lahayn ardaydu. Taasaan la gudboon ayagana.
Dabcan waalidiintii iyo ardaydu waa isku xidhan yihiin. Waalidiinta dhankoodu dadaal noocee ayaad fari lahayd wakhtigani in ay geliyaan ubadkooda, maadaama ubadkii guryaha haatan ay isugu wada yimaadeen, taasina ay culayska keenaysa? Dadaal noocee ayaa laga doonayaa waalidiinta inay galaan?
Waxaa la faraya waalidiin dhammaan oon u sheegaynaa in ardayda mise caruurta ay ka warhayaan, maadaama fasax dheer ay ku jiraan, mar weliba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ardayda, ayna ka diiwaangeliyaan goobaha ee xaafadaha ka furan ee waxbarashada lagu sii wado, sida macadyada iyo dugsiyada qur-aanka, si ardaydu waxbarashadoodii usii wado. Waalidiin dhammaan mas-uuliyad baa saaran carruurta inay la socdaanna aad baan u wada faraynaa dhammaanteen.
Waa tahay. Imtixaanaadka KCSE isaga goormuu si rasmi ah u bilaaban doona?
Walaal, KCSE ga dugsiga sare ee high schoolka wuxuu u bilaabmaya taarikh 14 ee bishan Maaja dhexdeeda, wuxuuna soo afjarmayaa Abril 1deeda ayuu soo afjarmaya.